Hadda waxaa ila jooga mid ka mid ah guddiga tartankii halkan kusoo dhammaaday. Soo dhowow, bal qabanqaabadiinii tartanku sidee ahayd?
Horta mahad oo dhan Ilaah bay u sugnaatay. Maanta waxaanu joognaa guntiga gunaanadkii koobka, koob muddo soo jiitamayey, bil iyo bar uu soo socday. Waxyaabo badanna waanu kala kulannay, marxalado badanna waanu soo marnay. Qabanqaabadiisiina runtii si fiican bay noogu dhammaatay. Maanta waa arkaysaa, garoonka waa buuxaa, amni baanu ku jirnaa. Insha Allahu dee koobabkan Boos waa ka bilowdeen, ka badanna inay noo bilowdaan waa jecelnahay, ay noo socdaan. Maanta final baynu joognaa, kooxda qaadaysa Ilaah baa garanaya. Waxaa isugu yimi booliska iyo Safiina, taliyihii qaybta waa nala joogaa, ganacsataa nala joogta, shirkadda Golis baa nala joogta, Hurre New Sporti, maamulkii gobolka, ciidankii, bahdii saxaafadda, kulligiin waa salaamantihiin.
Waa tahay, intuu koobku socday ma jirta marna inaad tidhaahdeen maanta koobkii halkaas ku hakaday oo 30-kii kooxood ee u socday halkaas ku hakaday oo ah caqabad aad u weyn oo idinka hortimi?
Maya, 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 wax caqabadoo nagaga timi haba yaraatee ma jirto. Wuxuu noo bilowday koobkani 7-dii bishii Oktoobar 2021-da. Maanta oy 21 bishu maraysona waa uu noo gabagabu noo marayaa. Waa maajka u dambeeyey. Maalinna ma uusan hakan, marxalado badan baanu soo marnaan.
Maxaa idiin xiga?
Insha Allahu wax noo xigi doono hadda Ilaah baa garanaya.